يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay nimankii munaafiqiinta ahaa ee dadka muslimiinta intay laba ugu kala qaybsameen Ilaahay ka canaantay oo yidhi maxaa dhacay oo munaafiqiinta laba ugu kala baxdeen. Ilaahayna wuxuu ku dul foorarinayaa wixii ay kasbadeen. Ma waxaad doonaysaan inaad hanuunisaan cid alla dhumiye subxaana wa tacaala? Qofkii Ilaahay dhumiyaana uma sugnaan waddo lagu hanuunin kara. Waxay jecel yihiin inaad kufrisaan say u kufriyeen oo kale oo isku mid aad noqotaane owliyaha ka samaysanina ilaa ay u soo hijroodaan Ilaahay jidkiisa. Haddayse jeestaan qabta oo laaya meel allaala meeshii aad ka heshaan, hana ka samaysanina weli iyo nasiir. Ilaa qolo maahane gaartay qolo idinkii iyo ayaga miithaaq idiin dhexeeya, amase intay idiin timid tiri intay laabtoodii ciriirtoontay inay idinla dagaalamaan ama qoomkooda ay gacan soo siiyaan. Hadduu Ilaahay dooni lahaa wuu idinku diri lahaa kuwa idinla dagaalami lahaayeen. Haddayse soocmaan oo aysan dagaal gelin oo ay soo ritaan salmii heshiis, wax Ilaahay korkooda uu sabiil idinkaga yeelay ma jirto. Waxaadse heli doontaan kuwo kale oo doonaya inay idin aamin geliyaan, qoomkoodana ay soo aamin geliyaan, laakiin mar kastoo fidno loogu waco way u foorarayaan. Haddaysan soocmin, haddaysan heshiis idiin soo tuurin, hadday gacmahooda celinin, fakhuduuhum waqtuluuhum, qabtoolaaya meel allaala meeshaad ka heshaan. Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim sultaanan mubiina, kuwaasi ayaan idiin yeelnay sultaan iyo xijo mubiin ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa kaana limu'minin, qof mu'min ah uma aha an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'min ah ilaa khata'an, lama filaan maahane, si kibir aan ahayn maahee inuu si kale markaa u dilo ma bannaano qof iimaan leh. Wamaa kaana uma ahaanin oo uma sugnaanin, owla uma aha mana u habboona limu'minin qof mu'min ah an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale ilaa khata'an, khata' inuu ku dilo maahane. Baabuur buu wadow uma jeedina wuu ku dhuftay, waxbaa uga fakaday. Arrin noocaasoo kale inay noqoto ma ahee si bareer ah inuu u dilo waa shay markaa mamnuuc ah. Waman qatala, qofkii dila mu'minan qof mu'min ah khata'an, si khata' ah oo lama filaan ah u dila, fa taxriiru raqabatin, qoorfakinteeda ayaa laga rabaa mu'minatin oo mu'minad ah. Waa in qof mu'min ahoo la addoonsanayo uu markaa xoreeyo wadiyatun iyo diyo, diyadaasoo musallamatun la sallimayo, la dhiibayo, la siinaya ilaa ahlihi ehelkiisa. Waa haddii dilku khata' uu yahay, waa si aan loogu talagelin hadduu u dhaco, waa haddii si kibir iyo camdi uusan ahayn, khata' buu ku dhacay, si qalad ah buu ku dhacay, lama filaan buu ku dhacay. Waa inuu marka hore qoor mu'minad ah xoreeyo, Kadibna uu ku daraa inuu diyo bixiyo, diyadaasoo loo sallimoo loo dhiibo ehelkiisa, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan maahane, ilaa inay ayagu cafiyaan maahane. Fa in kaana, haddii uu yahay qatiilkii la dilay, min qowmin, qoom uu ka dhashay, qoomkaasoo caduwin, cadow, lakum adinka idiin ah, waa qoolo gaalo ahoo idinka cadow idiin ah ayuu ka dhashay, wahuwa mu'minun, asaguna waa mu'min, fa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteeda ayaa laga rabaa kii wax dilay, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Wax kaloo laga rabo ma jirto, diyada la siin maayo. Wa in kaana, haddii uu ka ahaaday, min qowmin, qowm, baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahum ayaga baynkooda miithaaqun, ballan ay idiin dhexayso, asagii waa mu'min, qoom gaala ayuu ka dhashay, laakiin waa dhimiyiinoo waa qoom ballan idinka dhaxaysaa, fadiyatun musallamatun, diyo ayaa laga rabaa kii wax dilay, diyadaasoo la sallimayo loo dhiibayo ilaa ahlihi, ehelkiisa, iyo wa taxriiru raqabatin mu'minatin, qoor mu'minad ah xoraynteeda. Faman lam yajid, qofkii aan helin wuxuu noo ku xoreeyo ee qoortii, fa siyaamun, soom baa laga rabaa, shahrayni, 2 bilood uu soomo, mutataabicayni, ee xiriir ah, towbatan, waa towbo oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, ee markaa fal fiican subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkaa dilkiisa inuu markaa mamnuuc yahay. Qof kasta oo laa ilaaha ila Allah yidhaahdaa, kelimada tawxiidka la yimaada, kuna dara risaaladii nebiga Muxamedun rasuulullah, dhiiggiisa in la daadiyaa mamnuuc ah buu dhahay nebiga, ilaa saddex midood in laga helo maahane: inuu intuu guur soo maray sinaystay, in naf inta ee uu dilay, amase intuu islaamkii qiimaha badnaa galay kabacdi la cuntami weysoo ka baxay oo diimo kale la fiicnaadeen, waa midka diinkiisii ka ridoobay ee jamaacada mu'miniinta markaa faaruqay. Sidaa darteed ayaa nafta sideedaba wax qaali ah oo qiimo badan uu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninbaa xilligii nebiga dilay nin laa ilaaha ila Allah yidhi. Rasuulka markii loo sheegayna wuxuu yidhi, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi kabacdi? Markaasuu dhaa, yaa rasuulallah, beentiisay ahayd. Rasuulka Allo, seeftuu ka cabsanayay, ma calooshiisaad jeexday? Yaa kuu diray waxa hoostiisii beentiisii runtiisa? Maxaadse u dagaalamaysay? Inay dadku tawxiidka qiraan ma aha miya? Seed yeeli doontaa laa ilaaha ila Allah oo doodaysa hadday kuu timaado maalinta qiyaamo? Idan waa shay aad iyo aad u dhib badan. Badbaadinta la badbaadiya dadka qiimo fara badan baa ku jira, wayna noo imaan doontaa. Qofkii qof ee dilkiisa, qofkii qof ee inuu noolaado sabab u noqdaa, fa ka'annamaa axya annaasa jamiican. Qofkii naf inay noolaato sabab u noqdana, inay dhimato sabab u noqdana, fa ka'annamaa qatala annaasa jamiica, nin dadka dilay oo dhan buu markaa la mid yahay. Dilku hadduu khata' noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha lagu khata'o ee lagu gafa waa noo cafiyey. Matalan, adoo sooman haddaad wax cunto khata, amase aad mooddo inay qoraxdii dhacdood afurto, ama aad mooddo inuu fajarkii soo dhashood saxuurato, waxyaabahaasoo dhan waa loo dhaafay. Laakiin naftii bacdamaa ay tahay naf aad iyo aad u cajaa'ib badan, meel sarena la gaarsiiyey, khata hadduu ku dhaco wixii la bixin lahaa iyo si xaalku yahay buu Rabbi noo tilmaamay. Wamaa kaana limu'minin, wiil mu'min ah uma bannaano, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kale oo mu'min ah, ilaa khata'an, gef inuu ku dilo maahane. Khata macnaha si lama filaan ah, si khata'a iyo camdiga waa labo. Qofna warna waa ulakas, marna waa waxaadan ku talagelin. Ilaa khata'an, khata iyo si lama filaana inuu ku dilo maahane. Waman qatala mu'minan, qofkii qof mu'min ah khata'an ku dila, khata iyo si lama filaan ah oo gaf ah, fa taxriiru raqabatin, raqabo qoor xoraynteedaa laga rabaa, mu'minatin, oo mu'minad ah, wadiyatun, iyo diyo oo musallamatun, la sallimayo, la dhiibahaya, ilaa ahlihi, ehelkiisa loo sallimayo, Ilaa an yasadaquu, inay ayagu sadaqaystaan maahane. Sadaqadaa waxaa suuragala in loola jeeda inay cafiyaan, waayo way cafin karaan. Sidaan Baqaraba markaa ku soo marnay, qof allaalo qofkii inta qof dila intaa ka bacdi loo cafiyo, faman cufiya lahu min akhiihi shay faitibaacu bilmacruuf wa adaawu ilayhi biixsaan, dalika takhfiifun min rabbikum waraxma. Marka ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan maahane. Fa in kaana min qowmin, haddii qoom uu ka dhashay ninka la dilay, qoomkaasoo caduwin, cadow lakum adinka idiin ah mu'miniine. Cadow ma aha inaad dhahdo waa dad aan colnahay, laakiinse cadowga waxaa loola jeedaa waa haddii uu ka yimid ama uu ka yahay dad gaalo ah, wahwa mu'minun, asagiina mu'min ah, iimaan buu leeyahay, wuu rumeeyey, qoom cadow idinka idiin ah buu ka dhashay, markaa diyo ma jirto. Laakiin fa taxriiru raqabatin, qoorfakinteedunbaa laga rabaa, mu'minatin ee mu'minad ah. Wa in kaana haddii uu ka ahaaday min qowmin qowm xaggood, qoomkaasoo baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahum ayaga baynkooda miithaaqun, ballani ay idiin taallo. Qoomkuu ka dhashay waa saddex mid: marna waa mu'min asaga, intaa ka bacdi dadkiisa iimaan bay leeyihiin, waxaa laysugu darayaa inuu diyo bixiyo inay cafiyaan maahane inuu qoor fakiyo. Haddii dadkii uu ka dhashayay gaalo yihiin, asagana mu'min uu yahay, gaalkuna uu yahay gaal xarbiyo cadow idinka idinla ah, marka qoor mu'min ah baa la fakinayaa keliya. Marka saddexaad waa qoom buu ka dhashay aan mu'miniin ahayn, laakiin asagii iimaan buu leeyahay, qoomkaasna idinka iyo ayaga waxaa idin dhexaysa miithaaq iyo ballan inaan la dagaalamin ah, dagaal idinkama dhexeeyo. Hadduu xaalku sidaa yahay, wa in kaana min qowmin, qoom hadduu ka ahaaday baynakum adinka baynkiinii wa baynahum ayaga baynkooda miithaaqun ballan ay idin dhaxayso, fadiyatun, diye ayaa korkiisa ahaatay kii wax dilay, musallamatun, lagu sallimahaya ilaa ahlihi ehelkiisa, diya ehelkiisa markaa la siinayaa, iyo wa taxriiru raqabatin, qorfakinteeda, mu'minatin ee mu'minad ah. Faman lam yajid, kii aan helin, fa siyaamu shahrayn, 2 bilood soonkoodaa laga rabaa, mutataabicayni ee xiriir ah, waana tawbatan min Allaahi, waa towba Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun ee fal fiican. Taasi waa haddii dilka khata' ku dhaco. Haddiise camdi ku dhaco see la yeelayaa? Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan, si ula kaca kas ayuu markaa u dilay, fa jazaa'uhu, kaa jazihiisii abaalkiisa, jahannamu, jahannamay ahaatay, khaalidan, waana ku waarayaa, fiiha gudaheeda. Waqadiba allaahu, ilaahay waa u carooday, calayhi korkiisa uu caroonaya, walacanahu, alla waa uu lacnaday, wa acadda lahu, wuxuuna u diyaariyey, cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan. Cadaab aliim ahoo xanuun badan ayuu markaa u diyaariyey. Waa haddii mutacamid ay noqoto, waa haddii si ula kacahe kasuu markaa u dilo, xaalku saasuu markaa noqonaya. Meeqaa laysugu daray? Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan, si mutacamid ah u dila, si kibir ah oo kasa uu u dilo, waa u qasday waana ugu talagalay, fa jazaa'uhu, abaalkiisu kow horta waa jahannamo, jahannamo. Ta labaad khaalidan fiiha, waa ku dhex waaraya. Ta saddexaad waqadiba allaahu, ilaahay wuu u carooday, calayhi korkiisa. Ta afaraad walacanahu, ilaahay wuu lacanaday oo raxmaddii ayuu ka fogeeyey. Ta shanaad wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey Ilaahay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman markaa weyn, cadaab cadiim ah oo weynna markaa waa loogu talagalo, waa loo diyaariyey. Markasaa darteed waxaad fahmaysaa khatiirada iyo dhibkii khatarta ay leedahay qof mu'min ah dilkiisa, haddana mutacamidnimo markaa loo dilo oo si khata aan markaa ahayn. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyeyow, idaa darabtum, markaad safartaan, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa aad arlada ugu garaacdaan, fatabayanuu, wax kala caddaysta marka hore. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman alqaa, qofka soo tuura, ilaykum xaggiina, assalaama, salaan idiin soo tuura, lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina. Tabtaquuna, idinkoo dalbayo doonaya, carada alxayaati addunyaa, nolosha dhow carabkeedii iyo bandhigeedii dhadhalaalkeeda. Fa cinda Allaahi, Alla agtiisa maqaanimu khaniimo ayaa ahaatay kathiiratun ee fara badan. Kadaalika saasaad kuntum ahaydeen idinka xataa min qablun horay, famana allaahu calaykum, Allah idin manaystaye, fatabayanuu, wax caddaysta. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alla guntooda og subxaana wa tacaala. Koox sariya ah oo ilaalaa ayuu nebigu diray sala allahu calayhi wasalam. Alla u garaacaan arladay socdaan. Cabaarkay socdeen oy meel tageen baa waxay arkeen nin meel dheer ka soo socda, arina markaa wataa. Ninkaasina islaam buu ahaa, islaamkiibuu qaatay. War uun waxay ka taagneed Allayaa dad muslimiina ku tusaa. Ciil wuxuu u haayay qof muslim ah ma heshaaba, aad salaamtide, aada la sheekaysatide, aad diin ka faa'iidaysatid. Hamuun buu u qabay iyo hilow. Saxaabadan markuu arkay bidhaamayo iimaanka iyo nuurka ka iftiimaya, farxad ninkii meel uu isdhiga intuu waayey uu soo orday, salaam buu ku soo booday, salaamu calaykum, salaamu calaykum, asagoo soo ordahaya. Markaasay dhankan waa beentiis, maba ahanba islaam. Way dileen, xoolihiina way ka soo qaateen. Waa dileen xoolihiina markaa way ka soo qaateen. Maskiinkii salaamu calaykum, salaamu calaykum lahaa soo cararayo, ku faraxsanaa hamuunkii iyo hilowga iyo shooqana u qabay dadka muslimiinta mar uun gacan qaad oo saafaxeey oo salaan oo la sheekayso ayay xaaladaa ku sameeyeen. Yaa ayuha aladiina baa soo degtay, kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, idaa darabtum, haddii aad garaacdaan, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, macnaha haddaad ku socotaan arlada oo idinka ileen sarriyay ahaayeene, idinkoo garaacaya arladii oo ku socda jidka Ilaahay, hadduu xaalku sidaa yahay, fatabayanuu, wax kala caddaysta marka hore, ha iska soo boodina ee tabayun iyo wax kala sugnaasho sameeya. War ninkani ma muslim baa ma kaafir baa, kala ogaada. Waxaan assalaamu calaykum uu yidhi, ilan muslim baa assalaamu calaykum muslimka kale walaalkii dhahee, saa ha yeelina. Wixii aad ku socoteen daaya, fatabayanuu, war wax sugtoo wax kala caddaysta. Walaa taquuluu, ha u dhihina, liman alqaa, qofka idiin soo riday oo idiin soo tuuray, ilaykum xaggiina, assalaama, salaam idiin soo tuuray, badbaado iyo nabadgelyo, aad u farax qabay aragtidii uu idin arkay, keligiis meesha iska joogoo muslim uun ma aragtaa ay ka taagnayd, assalaamu calaykumta idinla soo boobay, ha dhihina lasta mu'minan, mu'min ma tihid, mu'minnimo waxaad ka og tahay malaha dhihina. Tabtaquuna, idinkoo dalbahayo oo doonaya, carada alxayaati addunyaa, adduunkan dhow carabkiisa iyo bandhigiisa, arigii uu watay rabeen inay untaxaabtaan. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, maqaanimu kahiiratun baa ahaatay, maqnab iyo maqaanim fara badan alla agtiisay tahay, deeq fara badan alla agtiisay tahay. Maskiinkan muslimkeed ku qaldanteen oo aad leedihiin muslim ma tihid, xoolahana aad ka qaadateen, aad isleedihiin naftiisuu ku badbaadsanayaa, waxaa joojiya, wax ka fiican alla agtiisa aad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu kahiiratun, khaniimo fara badane. Kadaalika saasoo kalaad kuntum ahaydeen idinkaba min qablun horay, xilli islaamka aad la dhuudhuuman jirteen, xilli aad cabsan jirteen, xilli mar uun qof muslim ah ma aragtaan ay idinka taagneyd, waad soo marteen. Kadalikum kuntum min qablu famana allaahu, Ilaahay baa manaystay, calaykum korkiina, Allah idinka soo bixiyey, Ilaahayaa korkiina ku manaystay geesinimadan iyo awooddan iyo waxaan aad markaa hesheene. Fatabayanuu, yay dhicin hadda wixii ka dambeeyay arrintanoo kale, wax kala caddaystay, kala sugta. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, alla khabiir ahoo guntooda og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Marka saasoo kale ha yeelina. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan, si ulakac ahna u dila, fa jazaa'uhu, abaalkiisu, jahannamu, waa jahannamo, khaalidan fiiha, waa ku dhex waarayaa. Waqadiba allaahu, alla wuu u carooday, calayhi korkiisa, walacanahu, wuuna lacanadayo, wuxuu ka fogay raxmaddiisa, wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahu asaga cadaaban, cadaab cadiiman oo weyn. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaah rumeeyayow, idaa darabtum, haddaad ku safartaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, Aad u baxdaan, fatabayanuu, wax kala sugtoo wax kala caddaysta. Walaa taquuluu, hana dhihina, liman alqaa, qof ka tuura, ilaykum xaggiina idiin soo raariciyo idiin soo rida, assalaama salaam iyo salaamba, lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina. Tabtaquuna, idinkoo dalbayoo doonaya, carada alxayaati addunyaa, noloshan dhow carabkeeda iyo bandhigeedii dhalaalkeeda. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, maqaanimu, khaniimooyin baa ahaaday, kahiiratun ee fara badan. Kadaalika, saasoo kalaad kuntum ahaydeen idinka laftigiina min qablun horay, famana Allaahu calaykum, ilaah baa idin manaystay, Allah idin galladaystaye. Fatabayanuu, wax sugta oo kala caddaysta. Ina Allaha, Ilaahina, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, alla khabiir ah ayuu ahaaday. Khabiirku waa qofka u warama qofka waxa uu sameeyey waxna ka qarsoonayn. Waxa aad samaynaysaan guntooda ayuu Ilaahay og yahay. Ina rabbahum bihim yowma-idin la khabiir. Rabbigooda maalinta qiyaama waa u khabrayaa, ileen khabiir buu ahaayo waxay sameeyeen ama ay qariyeen ama ay muujiyeen dhammaan Ilaahay waa u sheegayaa subxaana wa tacaala, waana u khabrayaa, waana u tilmaamayaa. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma ahaanin, waa qof mu'min ah, an yaqtula, inuu dila, mu'minan, qof kale oo mu'min ah, ilaa khata'an, ula kacsi aan ahayn maahane, ilaa khata'an, gaf iyo qalad inuu ku dhaco maahane. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, khata'an, si khata' ah u dila, fa taxriiru raqabatin, dushiisa waxaa ahaatay qoor xoraynteeda, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah, qof la addoonsanayo mu'min ah inuu xoreeyo, wadiyatun, iyo diyo, diyadaasoo musallamatun, la sallimhaya, ilaa ahlihi, ehelkiisa, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaanay cafiyaan maahane. Fa in kaana, haddii uu ka ahaaday ninkii la dilay, min qowmin, qoom, caduwin, cadow, lakum, adinka idiin ahoo gaala cadow ay tahay, wahuwa mu'minun, asaguna mu'min yahay, fa taxriiru raqabatin, qoor fakinteedaa laydinka rabaa, mu'minatin, mu'minad ah bes, oo wax diyaa ma jiro. Wa in kaana min qowmin, qoom haddii uu ka dhashay, baynakum, adinka beynkiinii, wa baynahum, qoomka uu ka dhashay beynkooda, miithaaqun, ballan ay idin dhex taalo, fadiyatun musallamatun, diyo la sallimayo la dhiibahayo, ilaa ahlihi, ehelkiisii, wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteeda, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Faman lam yajid, qofkii aan helin, fa siyaamu, soom baa laga rabaa oo korkiisa ahaatay, shahrayni, 2 bilood uu soomo, mutataabicayni, oo xiriir ahoo isdaba taala, oon hal maalin la joojinin. Tawbatan, waa tawba oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, oo fal fiican. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan, si kibir ahna u dila, fajazaa'uhu, abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waaye, khaalidan fiiha, waa ku dhex waaraya. Waqadiba Allaahu, Ilaahayna waa u carooday, calayhi, korkiisa, walacanahu, allana wuu lacanaday, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey kaa qof mu'min qata u dilay camdi, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman markaa weyn. Ee yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, idaa darabtum, haddaad ku safartaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aad u safirtaan oo dhulka garaacdaan, fatabayanuu, wax kala hubsada oo wax kala caddaysta. Walaa taquuluu, hana odhanina, liman alqaa, qofkii idiin soo tuuray, ilaykum, xaggiina, assalaama, salaam, lasta mu'minan, mu'min maba tihide, beentaa waaye ha dhihina. Tabtaquuna, idinkoo dalbayo raadinaya, carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunka caradkeeda iyo bandhigeeda iyo dhalaalkeeda. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, maghaanimu kathiiratun, deeq fara badan. Kadaalika, saasoo kalaad, kuntum ahaydeen idinkuba, min qablun, hadda ka hor, famana Allaahu, Ilaahay baa manaystay, calaykum, korkiina, awooddan iyo waxaana idin siiyey. Fatabayanuu, markaa wax kala sugtoo wax kala caddaysta, ha degdegina. Ina Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, Waxa aad camal qabanaysaan, khabiiran, Alla guntooda og subxaana wa tacaala. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli aldarari waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.